Xamar waxaa igu horreysay 57-kii ayaa igu horreysay tegisteeda. Qiso dheer baan idinka sheegay, raalliga ahaa. Waxaa haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheegana lagu sheelana waa la issheelaabay tidhahaa Soomaalida. Bishii Juun sanadkaas 1057-kii ayaa markaa adigoo waa waktigaa bahayna dhintay, Allahu naxariista, raxmatullahi raxmat alabraar, ayaa waxaa lagu qabtay mu'tamar kii SNL baa waxaa lagu qabtay Burco, magaalada Burco. Bishii Juun baanu fadhiisanay shirkaas. Rag meesha markaa joogay, Allahu naxariistee, ninkii Axmed ee Duksi ka mid ahaa ayaa waxay soo jeedeen: waar shantan Soomaaliyeed ee aynu hadal haynay oo shan Soomaaliyeed baa la isla doonaya, weli meel ay isugu yimaadeen oo waa isdoonaynaa miyay jirtaa? Maya. Shir ha la qabto, shanta Soomaaliyeed isugu yimaadaan, shir shanta Soomaaliyeed isugu yimaadaan oo bal ay ka tashadaan oo waay ama waa isdoonaynaa yidhahaan ama inoo hawl yaraa yidhahaan war waxba idin dooni mayna, ordo idinku dantiina raacad ayna yidhaahaan. Bal shir shanta Soomaaliyeed ma haysu yimaado. Waa la discuss gareeyey, maalin dhan baa laga hadlaayey. Aakhirkii waxaa lix nin oo wafdi alaqad waxay naguma qaban karra shir caynkaase oo isticmaal baaba inoo ogolaanaynin. Nimankaa dawladda ah ee reer Xamar aynu ula tagno ra'yigaas oo nahno war noo qabta shir la yidhaaho Pan Somali Conference, shir Soomaali u dhan tahay oo shanta Soomaali isugu yimaadaan, shirkaa noo qabtaa la yidhaho. Lix nin baana lagu diray Xamar baa. Cabdillahi Ciise dawladdiisii ayaanu meesha ugu tagnay. Nin halkan dheer had iyo jeer magaciisa layga maqlo, Muuse Boqor la yidhaho, ayaa markaa ahaan jiray wasiira daakhiliya maalinta ah. Ninkaa waxaan isumaan kala kulan, laakiin dawladdii kale cagajiid iyo annaguna xamaasad baa nagu jirtayo. Laba cashaanu sii soconno, habeen Laascaanood baanu hoyanay, habeenna Gaalkacayaan, Gaalkacayna lagu joojiyo la yidhi maxaa tegi maysaa ilaa aanu Xamar idin soo fasaxdo. Laba cashaana lagu hayay. Aakhirkii waxaa la soo daaya, laba casho markaan joognay baa la soo daaya. Adugoo Xamar baanu tagnay, Jawhar baanu habeenkii saddexaad ayaan u hoyanay. Markaanu tegaynay subaxii ka la haynay baanu nin wala laba go intaan halkeen dee maxaa hubkeen hugeyni, nin waliba laba go iyo shaar samburuuf iyo cumaamad baanu isu taagno annagoo de saas yani waa maxay ahayd xamaasadda nugu jirta. Haddii ninkana taabta waa nugu gubanay, xamaasadda nugu jirta. Dal iyaguna guntigii furtay, rag guntigii furtay oo degay oo 6 sano markaa dawladnimo haystay oo ka wadaninimo iyo qowmiyad ka jeestay ee qabiil ku dhisan, markaasoo qabiil wax ku qaybsado oo aan waxanba ujeedina ka hadhibaa u tagno. Annagaba sidii maxaa dadkii loo jeeday carwaa loo kaxeeya, niman la odhan jiray carw oo berigii la kaxayn jiray oo Yurub daawan jirtay, waana loo soo daawasho dagaal kuwa waalane go'yaasha cadcad halkaa naloogu yar. Adigoo cagajiid ayaana lagaga aqbalay arrinkii. Weliba ninkaasi Muuse Boqor wajalaa naxariistay haw sabab ahaaday ee wasiir daakhiliyaha qasab cagajiid baana lagaga aqbalay. La yidhi waaye bal annagaa shirki u yeedhayna waynoo kal dambe bisha bisheeda. Markaasaa igu horreysay horta Xamar anu aad iyo aad u saluugsan ayaan ka soo noqday oo ka imi. 58-kii baanu haddana baryaalka Lennox Boyd inoogu iman jiray ayaanu haddana ku noqonno, shirkii u tagnay. Markaas saddex xisbi markaas weli USB markaa lama furin, saddexdii xisbiya kale jiray, SYL, SNL iyo NUF, ayaa qolo waliba jirtay oo shirkii baanu tagnay. Meeshii baanu tagnay, shirkii baa la fadhiistay, nimankii baanu meeshii u tagnay. Shirkii Jabuuti ka tegey iyo kii Somaliland ka tegey ayaa meeshii wax meel mara isugu yimi. SYL joogtay meeshii laba nin bay noo soo dirtay, nin sheekh chairman la yidhaha idiin ahaado oo Sheekh Ciisa la odhan jiray oo alla inuu maanta dhintaan ma Allah naxariista hadduu dhintay, haddii kale alla raalli ha ka ahaado hadduu nool yahayne. Ha Sheekh Ciisa ayaa markaa jamciyadda ayaa SYL u ahaa ra'iis u ahaayo, isagaa chairman la yidhi u noqday. Raggii kale wixii kale aanu idhaha looga yeedho dalalkii kale, shantii dala kale, afar, saddexdii dala, afartii, labadii dala kale, raguu laajiyiinahoo Xamar joogay baa lasoo ayuunbaa naloogu yeedho la yidhi kuwaanaa wafdi ah. Shirkii aad baan u dhaliilay. Haddana hase ahaatee markii aanu fadhiisanay Jabuuti, inta yidhi halka tagtay iyo intii Jabuuti ka timi oo maxay ahayd nin hadda dhintay u madax ahaa, ayaanu dee xamaasadayadii iyo jibbadayadii ayaanu la galnay. Maalintii hore waana la dhegaystay. Maalintii labaadii buu soo habeenkii naga wargeeyey Xaaji Ciise, Sheekh Ciise, Xaaji Ciise oo naga wargeeyey oo yidhi waar meeshii si kalaa wax socda, aniga faraa waxay iguma jiraan.
Niman baa meeshii yimiyo, waxaa ka soo baxaya waxaydaan filaynin. Labadana waxaa naloo soo diray laba ilaal subaxii, waa maalintii labaad. Laba ilaal baa naloo soo diray, ka soo xidha meesha, soo dhaafa, soo dhaafa, ka baxa, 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 ka soo baxa. Waar maxaa dhacay? Imradola waay, amradola waay, ka soo baxa. Waana laga xiray, dibaddaana loo soo qubay, waana laga xiray. Waxaan ka fikiray maalintaasaan anigu isweydiinayay soo Hargeysa oo ay shirkaasi ka dhici lahaa. Markii horena eanu shirka fadhiisanaynayn meel maxay ahayde halkii municipality ahaan jirtay agteeda abaan ayaanu fadhiisanay, aqal dowladda. Markii dambena laga dhigay wasaaraddii kii indhaala aa joogi jiray, maalino meeshuu joogi jiray, halkaasaa shirka laga wada ya ha Warsamayndoole halkuu joogi jiray baa wasiirka ayaan maalin meeshuu joogi jiray baa lagu qabtay. Markaan wax la ogaa Xamar saasaa noo dhaafdhaafayeyo, wax meesha shirka ka socda iyo wax qiimeeyey iyo wax daawanaya iyo wax anigu sirka markiina laga soo horaan soo baxaan meel nimi, aniga iyo dhowr nin oo aanu ku wada soconnay wafdigayga ahay, Afgooyaanu caradii anidheena keena aynu qada doonanay ayaanu isweydiino, war haddii shirkaasi Jabuuti ama Hargeysa ka dhici lahaa, bal horta marka hore magaalada cidi ma ka maqnaan lahay mise aqalkaa lagu shirayaabaa la wada hor iman lahaa? Aqalkaa lagu shirayaabaa la wada hor iman lahaa. Haddii la xidho ama dawlad Soomaaliya ha noqoto ama mid gaalaa ha noqoto mustacmarehe, hawlyarida wax lagu xidhay ma lagu xidhi kari lahaa? Maya, ee dhiig baa ku qaadan lahaa bay labada dhiig. Waxaanu ka soo noqonnay meeshii, waanu nimi, saddexdayda wafdi baana la dhex galay. Siyaaso anaa dee markaa annagu horjeed baanu iska ahayn. Halka maanta aanu nimi, saddexdayadii wafdi ee meesha ka yimid war gooni ku warramay. Ninkii joogay baa joogay, midba war gooniya ayuu ku warramay. Anigu quus maalintaasaan kaga yimi. Waxaan ku noqday 59-kii, annaga oo afar wasiir iyo saddex iyo afar dabutaatiya ayaanu ku noqonnay. Israaca markii la hadlayay aanu ladhan ka soo dhammaynay inaynu israacno. Halkan maxaa ahayd motionkii uu ninkii Allah u naxariistay ee Suuriye la odhan jiray keenay la baasgareeyey oo aynu diyaaru nahay israac ayaanu tagnay. Aadan Cabdilrag uu madax yahay baa agtii baarlamanka ahaan jirtay ayaana la fadhiistay oo ku fadhiisanay. Kasaa kasa saasaa gartay haddee bal waa hagaaga waayahay, bal waa hagaaga waayahay, wax walba saasa waa hagaaga. Yani rag aan waxaaniba qiimo iyo qadar la lahayn. Markii dambe ee la tegeyna wax allaala wixiina lahaa bal waa yahay lala waa la baasgariyey, waa la diiday, waa la wada tuuray kullu wixii la isku afgartay in labada isku raacaan. Waan yaan idin sheeka dhaafin. Horta maanta anigu markaan ka soo noqday meesha, dad aanay aynaan israaci karin oo aynaan wax wada qaybsan karin oo aynaan maxay ahayday ku shuraakoobi karin dowladnimo ayaanu soo arkay, laakiin laylama garan. Waa 6 bilood markaa waxaan waa 6 bilood, waxaan lixdaa bilood baa lagula arki doonaa nimanka, lagula garan doonaa. Waa 6 bilood, waa Juun ilaa December. Iyana Talyaani ha ka baxo, inana Ingiriis inaga baxo, waaba inagoo isu nadiifoo Soomaaliya aynu ka wada hadalno israacayna. 6 bilood waa la yaabay. Wuu jeclaysanayaa baa madaxnimo, wuu jeclaysanayaa meesha kursiguu dabada ku dhisan. Waa laygu magaca, waa laygu naanaysaa. Rag baa saaxiibna baa yidhaha waa nin jilicsan baa maalinta haddaad tiraa waar dadka waar waxaanu meesha wax idinkuma hayoon ku qaylin lahay, wuxuun baa laga maqli lahaaba ayaa rag yidhaha. Laakiin waxaan ogay raggaas ayaa jibbadan dadka waday anaa abuuray, habar aanan kula fiqin. Soomaaliya shacnu shanta Soomaaliya wajeere keen miya habaran kula microphone ka hadlay. Waar maxay dhahaa? Waxaan shalay baan been idiin sheegay, waar meel hadal iiga furaa, intaasaabaan ku talax tegay ba, intaasaan ku talax tegay. Israacay baa dhacay, 60-kii baanu tagnay meesha. Yani rag baa hal waa la goostay mooye, macnahaynu ku goosannay anigu iga buuxa, rag kama buux. Ragga aniga sheegaya waa la goostay unbay iyo maxay ahayday nimanka xoogaagii dhacay 80-aadkii dhacay, may xoogaa may ahayn, wax weyn baa dhacay ayuun baa anagu wax ka weyn baan hayaa, waa ka buuxa. Waxaynu sababta aynaa nimankaa u wada jiray ayaa iga buuxa. 60-kii baynu tagnay, waxaynu ka baaskay halkan qaynuunkii la isku raaci lahaa, the Act of Union, 27 article bay, 23 article bay halkaa lagu baasgareeyey. Fadhiga halkaynu fadhino ayaa lagu baasgariyey, baarlamankii 33-ka ahaa ku baasgariyey. Anaa meesha madax ka ahaa markaas. Wax kastaba markaa raggii aanu wada soconnay Aan kala baydhbaydhna ee laakiin magacu weli aanu isaara. 107 koob iyo bisha 1deedii, Juulaay 1deedii ayaa qaliila agteeda baan ayaa meel laiga siiyey, maksina laga siiyo. Isagaanu ku wada jiray, saddex nin baanu ku wada jiray, baanu ka soo raacno waxaanu keenayna Afgooye. Brogrammadii maxay hayday celebrationka waxbana lagagama darin oo kumaanu jirin. Aan iskaga tagno oo aynu Afgooye ka soo baarlamankii markaanu marayno ayaa waa la fadhiyaa, baarlamankii baa la fadhiyaa. War iyo wacaartoona kama hayno. Saddexdayada meesha marayaaba deputyyaal baanu, ana prime ministerkii baabanahay, labada kale laba deputy, nina minister buu ahaa, nina deputy buu ahaa, ragii deputyyaashaa buu ahaa. War kama hayno. Halkii oo la fadhiyo baar maxaa talo baarlamankii lagu hayaa? Waa soo gal Mursal mid la odhan jiray oo ka biyuutaan meesha ka ah ayaa, war Mursal, maxaa la hayaa? Markaasuu Atto di Unione ayaa laga hadlaa. Atto di Unione, bal haddii dhiib naqil Talyaani ku qoran buu dhibo, waa laba article. Waa la tuuray tii aanu inoo geyn, tii aynu halka baas garaynay waa la tuuray. Laba article, labadii dowladdu waa la isku daray, labadii baarlamanna waa la isku daray. Bas, labadii waa israaceen, labadii baarlamanna waa la isku daray, labadii dowladood waa la isku daray, bas, labadii dalna waa la isku daray. Intaas haddaa israacdaan oo Ilaahay kama dhige eh aad tidhaahaan bal hadda caalamkii baa nagu yar dhaga adeegay oo malaa wixii socon maayaane, bal hadda xaggii haddii aynu eegno tidhahaan, ma idin raacayo, anigu idinka hadhay. Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Laascaanoodoo laga xukumo Xamarna deganaan maayo, waa ka hajiraya. Marka walaalayaal, da i barta, ninka ina Cigaal baa Xamar inoo wada idin lehi, waxa weeye madaxa kadib abeese.